Jimco wanaagsan oo wacan baan idin leeyahay dhammaantiin. Taa kadib waxaan rabaa arrin muhiima oo inaan idinla wadaago. Arrintan beryahan oo dhanba waan rabay inaan ka hadlo, aad bay ii gubaysay. Arrintaasina waxay tahay inaan aada u qurux badanahay, maasha Allah. Intaasumaa rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Iska bixi kartaa hadda, iska baxdee, yaa iska bixi kartaa baan ku iri. Maxaa iga fiirsanaysaa? Cajaa'ib shiiqow, adeeroo macaan oo ku baryayaa, iska bax. Intaasun baa rabay inaan idiinla wadaago inaan qurux badanahay.
Horta waa ii sharaf inaan kula kulmo. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Waxaan rabaa adigoo ka meermeer inaad sitaa iiga jawaabto. Xasan Toob, weli ma dhacday in da-daada lagu weydiiyo, wareysi ha ahaato ama video adubaysan lagu weydiiyo?
Ma dhicin weligayga in da'deeda i weydiiyo walaasheeda.
Okay, hadda imise sanaa jirta anaa ku weydiinayo?
Waxaan jiraa 31.
Landheer, imisaa qarisay?
Waxaan qariyey eber.
Tamaam, okay. Turki inta badan dadka jooga waxay u maadaan tahriib. Haddaba Xasan Toob, adigama waxaad u timid inaad sii tahriibto?
Maya, ba ha igu sheegin aan ku dhahay inaan tahriibo. Maxaa dhibkaas?
Okay, maxay tahay sababta u timid markaa?
Waxaa mala dalxiis, inaan falogyo iyo barnaamijyo ka sameeyo iyo ganacsiyada iyo aan kalkiciyo, kadibna aan suldho.
Tamaam, waa kuu yeelay inaad u timid dalxiis, laakiinse adigoo og inuu adduunyada xiran tahay, jiro corona, haddana jiro lockdown, waa maxay dalxiiska aad ka hadlayso?
Dalxiiska haddaan fursad ugu helay inaan
Galabta waxaa nala jooga sheekhii. Sheekh, kusoo dhawow asxaabtana salaam.
Dhammaan salaam asxaabta qaaliga, insha Allah meel kasta joogtaan waa idin wacnaado insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay Dadka mashquul waxaan leeyahay, aniga igu mashquul, naftiina ku mashquula insha Allah.
Kugu mashquulay maxaa leedahay?
Talabaada kalena dadka le aabbo hebelowda haya war aabbaha.
Sharma Boy maxaa leedahay?
Sharma waan soo dhaweynaa insha Allah.
Wallahi imtixaanka meeqa saacadood ka dhiman?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa imtixaanka dowladda beri gal rabaa?
Hee, beri ma joogaa hadda galbaad lamuro beri alaa ku gaarsiiyo.
Wadnaha dhinay booboodo. Imtixaanka meeqa saacadood ka dhiman horta
War saacadda la gaari beri waa saacad ma dhawe.
War adoo wareersatay, dhaaf adi. Imtixaanka dowladda beri ka daranaa loo dhiibay.
Adee habeen koowaad wax ma waxeeyo, waa la jijiiftaa. Bismillah, kan maxaa dhakaarkan waa dhibabe.
Maanta dhan cunuga ina seexdan ku duceysaa, adi ma haddana filin kale ii keenaysa.
Jiifo waa daala, maanta dhan laysoo jafaayay.
Amaana Allah.
Yaa kusoo jafaay?
Bukuyeerka no. Bismillah, kan dhaarsana dhuudhi.